Saltanadii Awdaley, sumcadaadii hore wax lala simaa jiriney, soo noqotay maanto fulbaadna soo sidaa dhaxal soo jiraayo alla
Been la dhoodhoobayo magacya lagu dheehay noo dhadhami mayso, dhagahaan ka furaysanee dhurwaagani soo dhadhabaye dhulka yaga u haliilayow, Ingiriiskii dhaqaaqiyo England buu u dhoofee, isticmaar lama dhaxle dhalanteedyaankoodii. Laakiinse waxay noo xidhiidhinaya caawa barnaamijkan Awdal State, waxay noo xidhiidhinaya Cali Cabdiraxmaan, isagaa inoo xidhiidhin doonaa. Marka ugu horreysa waxaan igu bilaabanayaa hadal yar, maaha gabay, maaha wax kale, waa iska hadal yar oon qoray aan nagu soo dhaweeyeynana, aanan sheegaynana inaan dad wada Soomaaliya nahay. Waayo marka ugu horreysa gobol ahaw, laakiin Soomaali baynu wada nahay. Marka hadalkii waa sidan soo socota. Marada Soomaalidu waxaa dad waxay yidhahdeen qabtol, waxa la isku toltolay, qaarna waxay yidhahdeen qobtol. Marka waxaan leenahay, marka ugu horrey waxaan ku bilaabaynaa, waxaan leeyahay qabtol maanu nihine, qowmiyadda baa nahay, Soomaali qoysahoo qaran keliyaa nahay, dad taariikh la qoran oo hiddo qaniyalaan nahay, qarniyaan soo jirno oo qurumahaan la siman nahay. Qaraabo isxigtoo wada qareenaan nahay, tolqoodi wadaagoo isku qawla baan nahay, muslimnimada dad qaatay qarniyaal horaan nahay, dad qalinka iyo tacliinta qiimeeyaan nahay, dad qulqulada diidoohoo nabadda quweeyaan nahay, qaska ummad neceb oo qunyar socdaan nahay, dad aan isqaybinoo isku qayshadaan nahay, dad sirtooda qarsoon qaafilgaran baan nahay, dad aad u qab weynoon quud lagu gadan baan nahay, dad qowlka u meeldayoo beenta aan qubin baan nahay, dad isticmaalku qaloo weli qooman baan nahay, dad aan quusanoon dhaqso u qancin baan nahay, dad qoorta loo taagin oon qasab lagu raran baan nahay. Qabqablaha dagaalkana dad quursadaan nahay, inkastoon qadaqaxnoon qaarada kala aadnay, dad qalbiga iska ogoo qolku wada jiraan nahay. Marka waan ka boodayaa badankeeda, waxaan u tegayaa halka ugu dambaysa. Marka ducaan kusoo goobaya, waxaan leeyahay: Qaadirow waaxidow qaaya noo soo celi, qaawanaantu waa ceebe, qaydkaaga nahuwi, qawli iyo dhurwaaba weyno naga qabo, qanjir iyo bahalna weyno naga qoob, qow baan ku dhacnay, Allow dhaqsan noo qabo, allihii qurumaa.
Awdal waa dalkaygii, Awdal waa dalkaygii, dhulbaa igu xidhaano, duhur iyo habeenimo indhahaan ku hayaa. Awdal waa dalkaygii, Awdal waa dalkaygii, dhulbaa igu xidhaano, duhur iyo habeenimo indhahaan ku hayaa. Sayacdaareedii dekadii wacnay, ilbaxnimadii daraad qadar baan gelino, dibaan soo celin. Sayacdaareedii dekadii wacnay, ilbaxnimadii daraad qadar baan gelino, dibaan soo celin. Dareenkayga kacay wuxuu damqayaa dabihiisa weeye, dowlad lagu nasiyo, qaran lagu diirsadaan, dahaan ka qaadino, dalkayga waan dhisan, waan dhisanayaa. Waan dhisanayaa.
Awdal waa, Awdal waa dalkaygii, Awdal waa dalkaygii, gurigaan ugu jecelo, damirayga oo jira indhahaygu taala. Awdal waa dalkaygii, Awdal waa dalkaygii, gurigaan ugu jecelo, damirayga oo jira indhahaygu taala. Waxaan dusheeda ceel Sheekh dacaladeeye, degankii qurxoona daryaanka simiyo darwaraygay. Waxaan dusheeda ceel Sheekh dacaladeeye, degankii qurxoona daryaanka simiyo daruurahaygay. Dareenkayga kacay wuxuu damqayaa danihiisa weeye, dowlad lagu nasiyo qaran lagu tiirsadaan qaran ka qaadiyo, dalkayga waan dhisan, waan dhisanayaa. Waan dhisanayaa. Awdal waa dalkaygii, Awdal waa dalkaygii, gurtiyoodana weeyo, dagaiya mooryaan darbikaaga hodaya. Awdal waa dalkaygii, Awdal waa dalkaygii, gurtiyoodana weeyo, dagaiya mooryaan darbikaaga hodaya. Axmed Guray dadkiisii cididaandaansan jirin, dunidana laga yaqaan, dabarka way goyno dibay u soo noolaan. Axmed Guray dadkiisii cididaandaansan jirin, dunidana laga yaqaan, dabarka way goyno dibay u soo noolaan. Dareenkayga kacay wuxuu damqayaa danihiisa weeye, dowlad laguna siiyo Diridhaba agteediyo Jigjiga daameedan ciyaaruhu dabaaldegi. Dadnimadan xoojin cadaaladaan dahay Diridhaba agteediyo Jigjiga daafeedan ciyaaruhu dabaaldegi. Dareenkayga kacay wuxuu damqayaa dalihiisa weeye, dowlad lagu nasiyo qaran lagu tiirsadaan daan ka qaadiyo dalkayga waa dhisan.
Haddaynan istakulay tawfiiqdanuna xumaato, qabiilkuna ina kalaw. Haddaynan istakulayn tawfiiqdanuna xumaato, qabiilkuna ina kalaw. Taariikhdeenu waa ma jira oo adduunka laga tirtiri. Taariikhdeenu waa ma jira oo adduunka laga tirtiri. Tukaha waqliyo inagu tilmaanta maxaan iskaana. Tukaha waqliyo inagu tilmaanta maxaan iskaana. Wada wada tashano, tashan mayno, aan kala tashano, tashan mayno, aan kuu taliyo talimaysid, adigu italibala talimaayo. Haddaba aan kala tagno, kala tagmayne. Wada wada tashano, tashan mayno, aan kala tashano, tashan mayno, aan kuu taliyo talimaysid, adigu italibala talimaayo. Haddaba aan kala tagno, kala tagmayne.
Qaato. Qadar waa dhacdaa oo khalqiga wax loo qoray, khayrkiyo sharkuba waa wuxuu qaadir bixiyaaye, hadba qalinku ugu dhacoya qurqurisaaye. Qof waliba qadhaabkuu gurto yaa lagu quraacsiinay qadar, qadarta iyo balaayada, khatarta iyo balaayada dulliga ina dulgowdiida waxa qaba qowseen la galay qowga laga duulay.
Qaylada iyo dhilada hayay dhiigga qubanaya, beelahan iswada qoonsaday ee kala qaloonaya, qaraabiyo xigaalada isnacaya dab kala qaadan, qaraabiyo xigaalada isnacay aan dab kala qaadan, qowlaysatada nagu kacday iyo qaar dad kala toobay, qaatilka iyo bulshadii, qaatilka iyo tuugga bulshadii qaalib ka ahaaday, qoqobaha mareegaha shacbiga qolka lagu haysto, qorax soo baxdaba waxa kun qoys qoorta loo jarayo, qudbi weli ah, qadow la harsado iyo duqay qamaamuura, quman hooyo qaalida hablaha qamar la moodayo, waxaa qoorta loo wada jiro loo qadarin waayey. Qabrigii wuxuu meydadkii qaadi kari waayey, quwaddii dhaqaalaha burburay, tiirarkii qaranka, magaalooyinkii quruxsanaa hoobiyaha qaaday, qurub qurub waxaa loo jarjaray, qurub qurub waxaa loo jarjaray qalabkii taariikhda, abaartii dhulkaa qaraf noqday iyo samada noo qaawan, qoyaanlii waxaa qaarangegan roobku quban waayey, balliyada qallalay, webiyadaa sigadii qarisay, qodaalka iyo beeraha guray iyo ciidda qaraxowday, qaxootiga waxaa nagu jiray qaaradaha jiray, qafalxumada sharaftaa qayiran, qiimali'ideenna qayrkan waxaan uga hadhnay qabad nagu ooday, qowmiyad waxaa naga tiray qiiradii lumiyey, wax qabyaala taajo looga dhigay lagu qurwaaxaysto, gacal kala qashaafaya iyo quursi waxaa keenay waxa aanu kala qaybsanay qunu heshiin weyne, qabqabdhaafka maalli waxaa laysu qaban waayey, qumanaha midkeenni kastaba qoorta uu qaatay, qodob laysku waafaqo iyo wuxuu qiilu bixi waayey, qasuumadu halkay nooga timi, nabarka qoontiisa ee qarankii laga soo galan qaar idin tirini, caasiqoona qabarkii ku dhaca way u qalantaaye, qayr male adduunyada qurun kibir la qooqdaaye, qalladii waxaa lagu ridaa aafo qala weyne, qaalallaahu baa laga tegey iyo qowlkii nebigiiye, qaalallaahu baa laga tegey qowlkii nebigiiye, ibliis baa qulubteenna degay oo loo qabaan yahay, jid qalloocan baa lagu socdaa, jid qalloocan baa lagu socdaa, meel qarqooriyahe quwigeen wuxuuna faraa la qawadayaaye, qur-aankiiyo kitaabkii ma jiro ruux qadariyaaye, diintii qaliil baan ku nahay iyo weliba qiilqiile, qiyaamiyo cadaab lagama boqo qolalkii naareede, salaadii qallay noqotay aan lala qushuucayne, qowmiyad sakada lama baxaan, qowmiyad sakada lama baxaan, mana qurbaanaane, rasuulkeenni qaaligaha baa lagu qadfaayaaye. Quusay qaaliga islaam inuu garqaadaaye, nin waliba qacda waa dilaacaba, midkaan 100 qur soo goysin, soo midkaan 100 qur soo goynin, aadmiga midkaan dhiig ka qubin ama qisaasaynin, dhagarqabe midkii qaatila aan qaq dadka ka siinin, maatada midkaan qalinin qalanjadaha xoogin, qarashkiiyo colaadaha midkaan bixinin, qaadhaanka qasnadaha rasaasiyo midkaan qori ku gaaraanin, waabay qadhaadh iyo midkaan dacarta qooshaynin, qodax kaan intaa daadinayn ee dabinka qoolaynin, beentiyo qiyaamada midkaan qalin daraaraynin, xaaraan midkaan quudan ee aan qandiga buuxsan, aan quullada buuxsan, qabiilnimo midkaan.
Boqorkiyo dhacalaqaayo aanu xidhay banaadiri, boqorkiyo dhacalaqaayo aanu xidhay banaadiri. Reer Boqolle, reer Boqolle, reer Boqolle siyarbaane, reer Boqolle, reer Boqolle, reer Boqolle siyarbaane. Barashada labawdigo quruxdana isha bogo dookhaaga beretemu. Barashada labawdigo quruxdana isha bogo dookhaaga beretemu. Waad mahadsantihiin.
Gabagabadii barnaamijkan ku jirno waxaa inoo haray mudanihii dhanaa Mr. Xaamid Maashay.
Marweye mudanayaalba, giddigiin aad baad mahadsan tihiin. Caawa dadka reer Awdal oo dhan waxaa aad iyo aad sharaf u ah sida aad u soo sharafteen iyo sida sharafta leed u timaadeen halkan eenad uga soo qayb galkeen shirkan. Mar labaadna aad baan ii hambalinaya, aadna waad u mahadsantihiin. Saadana dayada special. Marka walaalayaal, Awdal State way bilatay, way bilaabantay. Waa arrin iminka ka wada socotay adduunka oo dhan, shanta qaaradoodba, qaaradaha adduunka oo dhanba, shanta qaaradoodba, qaaradaha adduunka oo dhanba. Caawada laftigeeda waxaa lagu qabanayaa wadano badan. Xalay waddan kale lagu qabtay, kasii hor waxaa lagu qabtay waddan kale, laba waddan oo kale wiilka dambe lagu qaban doonaa. Marka waa arrin bilaabantay, soconna doontana oo bilowa. Dad badan waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan oo is yidhahdeen Awdal State maxay u taagan tahay? Annagu marka ugu horreysa waxaan u taagannahay nabad, waxaan u taagannahay cadaalad, waxaan u taagannahay sinaan, waxaan u taagannahay wax kastoo bini aadanka kor u qaadaya oo sharfaya ayaan u taagannahay. Waxaan u taagannahay Soomaalinimo. Waxaan u taagannahay waddannada dariska oo dhani in taariikhii hore intoo la iloobo taariikh cusub la bilaabo. Sidaa waddannada Yurub maanta aad arkayso ay isku wada tegeen, Geeska Afrika waa laga abuuri karaa. Waxa weeye Geeska Afrika waa dad wada walaalo ah, ama aan ahaano Soomaali, ama aan ahaano Jabuutiyaan, ama aan ahaano Etoobiyaan, ama aan ahaano Sudanis, ama aan ahaano Kenyaan. Waxaynu nahay dad isku wada baahan. Waxaa la yidhahdaa adduunka waxaan nahay waxa la yidhahda system, oo waxaad moodaa in hadday biyo meel ka yimaadiin meelaha kale u qulqulayaan. Hadhow haddii la kala xidho waad arkaysaa khataraha ka iman kara. Adduunkuna sidan ma ahaan jirin beryihii hore, oo dhulka Ilaahay markuu abuuray dee adduunku dhul buu isku ahaa. Xuduudaha la sheegayo oo dhan bini aadan baa sameeyey. Wuxuuna u sameeyey bini aadamku waxa weeye waa danaysinimo, nin waliba uu yidhaahdo halkan anigaa leh, oo dadkii kale ee bini aadamkii ka hor joogsado. Marka annagu haddaan Awdal nahay, taariikhda soo socotay ilaa malaayiinta sano waxaan rabnaa inaan bedelno oon ku bedelno mid bini aadamnimo ah oo ku dheehantahay adduunka oo dhan inuu wax wada qabsado, Africa wax wada qabsato, Bariga Dhexe wax wada qabsadaan, adduunku wada baayac mushtaro. Dadka Awdal calankaa maanta aynu arkayno, sanadkii hore waxa dhacday mudaaharaad baa Boorama ka dhacay, dhalinyartii magaalada oo dhan baa qaadatay. Markii aan calankii u fiirsanay siyaalo badan buu noo cajabiyey oon u jeclaanay. Waxaan u jeclaanay calankaa marka ugu horreysa labada geesba wuxuu ka tilmaamayaa badihii aynu lahayn, baddii casayd iyo baddii Indian Oceanka. Bartankana wuxuu ka tilmaamayaa nabad, waa caddaanka, waa nabad. Waxaa kaloo ku dheehan astaantii Islaamka inaynu nahay dad muslin ah. Marka waxaynu nidhi wallahi kolley qofkiisa oo hindisay dee afkaar fiican buuba keenayba, uu nagu soo kordhiyeyba iyo xidigtii ahaa soomaalinimadii ah. Sidii dad waliba carabka ku dhifteen, Awdal taariikh aad iyo aad bay u dheer tahay leedahay oo Soomaali o dhan ku faani karto. Maanta haddaad library kasta tagto ood buugta oo dhan baadho, waxa kugu horreeya kuu soo baxaya waa Awdal. Soomaali ka hor waxa kuu soo baxaya waa Awdal. Haddaad iminka dib u noqoto ood 2000 oo sano xitaa ku noqoto, waxa kuu soo baxaya waa Awdal. Dadka wax qoraayay 890kii, xitaa 2000 oo sano ka hor, waxaad arkaysaa dadkiina tilmaamayaan meelihii oo dhan Awdal ahayd. Dadka reer Awdalna xitaa baadiyaha haddaad tagto markii waayadii hore ilaa imkadanna haddaad weydiiso yaa tihiin, waxay odhan jireen reer Awdal baan nahay, reer Awdal baanu nahay. Magaalada iminka Boorame eed magaciina aad maqashaan, degaha ku maqashaan, waxaa la dhisay 1921kii.
Waxaana markii ugu horreysay laga taagay halkaa dhagaxii ugu horreeyay 1921-kii. Sababaha loo dhisay magaalada Boorama ama magaalada Hargeysa ama magaalada Burco, Ceerigaabo, waxa weeyaan reer Yurub baa dhistay. Waxay u dhisteen waa buurile bay ku taallay, waa qabow, si ay halkaa u degaan oo iyagu baddii oo dhan bay ka soo baxseen. Waayo Soomaalidu badankeedu waxay ku noolayd badda. Waxaa lagu noolaa Saylac, Buluxaar, Berbera, Xiis iyo Maydh, Laas Qoray, ilaa iyo sidaasoo dhan bay Soomaalidu u taxnayd. Marka adduunka oo dhan bay la baacmistari jireen Soomaalidu, ilaa China way qorantay inay la baacmistari jireen dadkaa moogtay intaa oo dhan ku taxanaa. Marka Awdal haddii aad soo qaaddo buugta qaarkood, ninkii odhan jiray Ibni Baduuda wuxuu sheegayaa in halkaa ay moogtay kalluun fara badan iyo geel badan lagu qali jiray, oo xitaa baddiibu iska tago. Wuxuu yihi urtii ka soo baxaysay markaa kalluunkii wixii yaa nagu adkaaday inaan magaaladii galno. Markii dambena Muqdisho buu tegey. Waxaa kale uu sheegayaa kelmad aad iyo aad u muhiima oo wuxuu leeyahay dadkaasi waa dad madmadow, dhulkoodina wuxuu isku u taxan yahay min Saylac ilaa Muqdisho buu leeyahay. Macnihi wuxuu sheegayaa in 700 oo sano ka hor dadka Soomaalidu dhulkoodu isku joogay, waana dee waa runna oo isku joogay. Isticmaalku markaa markuu soo galay magaalooyinkii aynu lahayn oo dhan wuu inaga baabi'iyey. Dabeetana waxaaba dhacdayba oo Saylac dadkii arkaa wada garanayaan in daarihii ay lahayd iyo daarihii ay lahayd maanta dib ooda eegto kama duwana daarahan maanta ku yaalla Minneapolis qaarkood, haddaad sawiradooda aragtaan, oo qarnigii moogtay markaa 18aad ama 19aad. Markii dambena waxaa bilaabtay inay kolba mid dumo oo hoos u socdaan oo la yidhaahdo bilaadan baa halkan geli jiray. Yaraantii markaan xitaa wax ku dhashay magaalo la yidhahdo Boon oon ku noolaa, oon haddii hore sheego meelaha nagu dhowaa oo ahaa magaalooyin qadiima nagu dhowaa. Dadku marka ay faqaan waxay kala soo bixi jireen midxinada iyo waxyaalo fara badan. Waad arkaysaa in xadaarad rumi ay jirtay meesha. Weliba iminkaad maqasheen ee Camuud la yidhaahdo, magaalo dhan oo ool Camuud la yidhahdaa garaba oo jirta, Awbuuba meel la yidhahdo iyadna magaalo dhan baa jirta. Marka waad arkaysa ilaa Harar inay magaalooyin qadiima oo wada taxan ay jirin, xadaarad ay jirtay. Awdal markaa waagaa qarnigii 15aad, 16aad waxay ahaan jirtay dowlad dan. Markaa Adal markay jirtay Maraykanku ma jirin, Canadana ma jirin, oo xadaaradaasi waa xadaarad aada u qadiima. Awdal laftigeeda, waayo dadkii Axmed Gurey la dagaalamayay bay ahaayeen. Markaa Bortuqiisku waagaa wuxuu ku soo weeraray Saylac 37 markab, magaaladoo dhanna uu gubay, dadkiina uu guray xitaa. Barawana sidaasuu ku sameeyey, Muqdishona sidaas ku sameeyey. Waa 1517-kii, waa mar hore. Marka taariikhdu way soo taxday. Ninkii Axmed Gurey la odhan jiray laftigiisu, isla Bortuqiiska laftigiisu, waxay sheegayaan oy ku tilmaamayaan mar kasta inuu yahay boqorkii Saylac, boqorkii Saylac. Buug baa jira ay yidhahdeen ay qoreen iyagu markaa oo la yidhaha Portuguese Expedition in Abyssinia la yidhaha. Page kasta waxaa kagu qoran inuu yahay boqorkii Saylac, boqorkii Saylac. Marka haddii aad akhrido marka kale nin Shahawdiin la yidhaahdo oo Carab ahaa isna arrintaa wax ka qoray, isla markuu qoray isna sii u sifaynayo isagoo Axmed Gurey ma odhanayo, laakiinse sheekada ay sheegayna waa iswada mid oo Adalna meelo badan buu kaga qoray, way ku qoran tahay. Marka Axmed Gurey iminka nin la yidhahdo Axmed Maxamed Yuusuf iyo halkan jooga, buggaas uu ii dhiibay. Buggaa waxaa la yidhahda Tuxuf Samaan, oo Tuxuf Samaan baa la yidhahdaa. Axmed Gurey laftigiisu inuu ku dhashay tuulo Saylac aragti agteeda ayuu ka sheekeynaya oo ku qoran buugga. Okay, ta kale mid kaleba, waxyaalaha la qoro oo dhan waxaa ka muhiimsan dadku waxay sheeganayeen baa ka muhiimsan. Dadka reer Awdal oo dhani iyagoona cidina u sheegin, buugna aan ka arag, ayay qoreen oo yidhaahdo kana sheekaysan jireen in Axmed Gurey oo Awdal ahaa. Axmed Gurey markaanu qabiil ahaan uma lihi dee ma sheeganayo, oo dee kolley nin Soomaaliyeed buu ahaa ama dee Awdal buu ahaa, qofku doonayna ha noqdo, laakiinse waa dad Soomaaloo dhani ay ku faani karto. Waayo isla markaa Bortuqiisku uu soo galay adduunka, magaalooyinkii ay Soomaali lahayd oo dhan buu gubay, magaalooyinkii Indian Ocean ku taxanaay oo dhan buu gubay. Axmed Gurey markaa Bortuqiiskaa soo galay waagaa ayuu ka hortagayey oo boqortooyadii Etoobiya markaa Abasinia la odhan jiray markaa mucaahide la lahayd. Abasinia iyada laftigooduna arrin fiican bay waagaa sameeyeen, oo waayo waxa weeyaan Bortuqiisyadii soo galay dhulkooda yimiday uma ay ogolaan jireen inay mar damba noqdaan, uma ay ogolaan jireen. Taasaa markaa inaga badbaadisay in maanta aynu noqono sidan daadadka la tiray oo kale, taasaa inaga badbaadishay. Marka aan usoo noqdo isticmaalku markuu inoo yimiday 1884-kii, meel walba u qabsaday Soomaalida. Markii hore heshiis beenuu la galay. Marka laga Saylac waxay ahayd meeshii ugu weyneed markaa heshiisyada lagula galay dadka reer Awdal ay kula galeen.
Macaahidadii uu la galay oo dhanna badankooda uu qalday oo markiiba dee u bedelay. Kaba soo gudub, waxaa la yimid 60kii. 60kii Awdal 10 waddan ahoo 12 gobol oo waddanka Soomaalida jiray ayay gobol ka mid ahayd. Marka waagaa waxaa la odhan jiray Borama Saylac District baa la odhan jiray, laakiinse still Awdal un bay ahayd, sidaan bay ahayd maantada ay ahayd. 64kii ilaa 65kii waddanka waxaa laga dhigay sideed gobol. Marka Awdal waxoogaa ba isbedeshay. 82kii waddanka 16 gobol baa laga dhigay Soomaalida. Awdal iyo Sool waa laga reebay. Markaa dadkii Awdal iyo Sool way kaceen oo waxay dhahdeen gobolka iyaga gobolladii haruuba u jiray ayaa 16 tool laga dhigay, halkii 10ka laga bedelay ayaa iminka haddana lanaga reebay. 84kii baa Awdal iyo Sool dib loogu daray markaa gobolladii. Marka maanta arrintan aan leenahay gobolaysi ama ma aha qoqob. Annagu ma rabno Soomaali inaan kala qoqobno, ma rabno Soomaali inaan xad u samayno, ma rabno Soomaali inaan kala googoyno. Soomaalinimada annagu waan aaminsannahay, laakiinse waxaan aaminsannahay in dad waliba meesha ay ku dhasheen iyagoon cidna ka xigsanayn oo cid waliba ku noolaan karto, laakiinse ay xaq u leeyihiin inay horumariyaan, ay xaq u leeyihiin inay dhaqaalaheeda dhisaan, inay xaq u leeyihiin wax walloo hooqsay. Waayo dadkaas iyakaa yaqaana. Qofka maanta degan Awdal degan ama qofka Kismaayo degani taariikhdeeda iyakaa yaqaana, meelahay la baayacmusari jireen iyakaa yaqaana, siday u horumarinayaan iyakaa yaqaana. Iminka in badan baa carabka lagu dhiftay oo waxaa la yidhi Awdal mutacalimiin badan baa ka soo baxay, macallimiin badan bay leedahay. Laakiinse waxaan nii sheegayaa imikada Awdal macallimiinta aad ii wada sheegteen in gidigooda ay wada gaajoonayaan, in 100% ay shaqalaa yihiin, dhalinyartu ay wada shaqalaa yihiin, xadaaradaha niiga soo sheekeynayo oo dhani ay waxba aana ka jirin maanta oo ay dadkii meel cidlaa taagan yihiin. Ma qaada maaha sheekadu. Waxa weeyaan meesha la yidhahdo Singapore waxa weeya waa city, waa magaalo. Maanta adduunku maaha dhul layskuguma faano oo dhul maaha. Maanta waxa weeye biniaadanku waa technology iyo caqli. Ninka la yidhahdo Bill Gates la yidhaahdo waa ninka adduunka ugu taajirsan. Ninkaasi dhul ma laha, meel ma laha, lacagtiisu waa ninka adduunka ugu taajirsan. Office yar buu ku kooban yahay oo intan leh, beera ma laha, isagana adduunka ugu taajirsan. Macnihi waxa weeyaan waa maskax iyo fikrad iyo technology. Marka halkii la odhan lahaa xukun urursan baa jira Soomaali oo xukunkaa urursan baa meel kasta uga talinaya, waxa fiican yani wadaag uu fiican yahay, laakiinse haddana waxa fiican cid waliba meesheeda inay dhisato oo gobolladii ay caadi noqdaan oo gobolladii dadaalaan. Waayo waxa weeyaan gobolladaasi hadday dhismaan, gobolladaasi hadday khasaaraan, ka ugu fiicnaada waddanka, haddii 10 gobol jiraan ama 20 gobol jiraan, gobolka ugu fiicnaada siduu hadhow yeelo iyo siyaasadda uu ku dhaqmay ayay dadkii kale kaga dayanayaan. Haddii laakiinse xukun meel ku urursan yahay, mar kasta waxay nagu dhacaysaa in dee uu qofkaa meeshaa joogo un caqligiisa waxa ka soo baxa aan ku dhaqanno. Qofkaasina haddii goor sax maaha, biniaadanku sax maaha. Intelligenceka biniaadanka iyo caqligiisu waa bulshada, maaha qofka. Aqoontuu doonay ha barto qofku, qofku waa jaahil. Dadkaa ka caqli badan ummaddaa la isku geeyey iyo wax walba ka badan. Markaan usoo noqdo ta kale, inaan usoo noqdo maxaa isla maamul goboleedadii, waxaan leeyahay qof walba oo u dagaalamaya ama u halgamaya gobolkiisu waa arrin xaqa oo waajiba. Dadyowgaa maanta ad arkaysaan ee Tunisia ka kacaya, Egypt, meel walba ka kacayaay, waxa weye waa kulayl baa dhibtaa ka keentay. Soomaali oo dhanna waan la socdaa inay dhib haysato oo de ay dhibaataysan yihiin. Maanta meel Soomaaliya haddaad tagto, meel qura oo horumarsani ma jirto, meel waliba way baabaasan tahay. Markaa dadka Soomaalida caqligooda ha u soo noqdo, in gacmaha hays qabsadaan, waddankooda hay dhisdhisaan. Arrinta Awdal iyo guidaan usoo noqonaya. Markaa waxaad ogaataan Soomaaliya markay jirtay maamul gobole, waxaan ujeedaa maamulku iyo hubka waddanku meeluu ku urursanaa, Muqdisho iyo Hargeysa ku urursanaa badankiisu. Hadday Muqdisho iyo maanta Hargeysi meelo kale ay ahayn lahaa, dagaalkan baa ka socon lahaa iyakana, oo waxaa laga yaabaa iyakuna kuwa kale inay qabsan lahaayeen. Marka by accident ba u dhacday in kuwan markaa ay noqoto meesha hubka lagu ururiyey ay noqoto. In dadka markaa gobollada ku nool ee aan markaa una huboolin, dhibaatooyin badan baa soo qabsatay. Laakiinse marka qaran la isku yahay, waxa weeye in la isku hiiliyo oonan la odhanin reer hebel baa halkaa dego, de iyagu dhibta ha ka baxaan. Waa arrin qalada. Waa marka qaran la iskuma noqonayo.
Reer hebel baa halkaa dego, dayagu waxaa qabsadaan. Wax weyn qaran baa la isku yahay, awood baa la wada lalahaa. Haddii meel dhibaata ka jirto la arko cid Soomaali oo la dulmaayo, waa in Soomaali o dhan u hiiliso. Marka waxaan qabaa caawa saas ku timaateen inaad Awdal u hiiliseen, waanad ku mahadsantihiin. Annaguna waxaan iiga ballan qaadaynaa inaan sharafta Soomaalida marna meel kaga dhicin. Aan nigu soo noqotay kale xitaa horumarka laftigeeda lixdanadii aan nigu soo noqdo. Meel baan joogay ma la yidhaha meel la yidhahdo North Wales oo Ingiriiska ku taallay. Meel baa aad u qurux badnayd oo buurale bay ahayd, oo sidaa meelaha buuraleda oo kale oo dee meel dhulkan ku dhasho oo kale u eg bay ahayd. Markaasaa markaa magaalo Quljeed la yidhahdo iyo magaalo Dilan la yidhahdo ayaa laga sameeyey lakes waaweyn oo iska aad u fiicna. Markaa waxa geli biyahoo dhan baa kusoo dhici jiray. Markaa saa u eegto waxaad moodaysaa bad baad moodaysaa, oo dadku markaa muddo dheer bay sii haynayaan. Iminka dadka badankooda markaad weydiiso ee tidhahdo meelahaasi biyo ma ku jiri jireen ama lakes ma ahaan jireen, qof xasuustaa ma jiro. Waayo markii dambe maxaa dhacday? Ciid baa wada qarisay, wax dayac tiraa la waayey, dhulkiibay u ekaadeen, markaasay geeda ka baxeen. Waxay ahayd oo qura ahaatay inay dadku sii fidiyaan meelaha lakeska artificialka ee waaweynaa, sii wadaan kuwii hore dayac tiraan. Maanta biyo la'aantii jirta ee ka taagan ee dhulkii aad wada og tihiin ma jirteen, oo dadkii maanta inaad ogtihiin mooyaan oon bay u wada dhimanayaan magaalo kasta oo dhulkii ka mid a, waayo roobkii baa moogtahay dhaqso u di'i waayey. Marka wixii hore o dhan way dhaceen oo dee calaacal kuma fiicna. Ee mustaqbalka soo socda sidaynu aynu u dhaqanay waynan bedelnaa dhaqankaa hore, waayo dhaqan xun buu ahaa saan isu galnay. Dhaqanka Soomaalidu dadkii miyigu ma xumayn, waxaa xumaaday dadkii magaalka ahaa ee magaalooyinka soo galay ee markii dambe mooday uun in dadka oo la boobo, dadka oo la dhaco, dadka oo waxooda la qaato ay waxa saxa tahay. Marka baalkan hunguri la yidhaahdo ayaa dadkii oo dhan dhibay baalkaa moogta. Marka balan waxaan akhri bal haddaynu kala xasuusto waaba daalanahay. Maanse yar oo iska qorqorto marmar oo la yidhaha hunguri dabar beelay. Markaa waxaan leeyahay hunguri dabar beelayoo hanaankii wanaagiyo hilinkii toosnaaba hareertiisa ka baydhay hadimu ku badaa. Hurgumo iyo ciil, hagar badan iyo gaajo, hoyla'aan iyo dhib, haraati iyo guhaad hiirtaanyo ku badaa. Himiladaaduu damiyiyo hantaaqoo ku badiyo heerimaad cadaawaa horar u soo horkiciyo haadu kuu wadhaa. Hamigaaga oo dhan waxaad hiigsanaysay hankaagii badnaa horumarkaad rabtay hakad buu geliyaa. Haybad waxaad lahayd hantidaad sidatiyo hareer wixii yaal hanti iyo xoolo hawadu u diraa. Halaq bahala weeyo hilibkaaga u haliili halisna kugu ahoo hog iyo gablan iyo hog buu kugu wadaa. Hindisihiisa oo dhani hamuureeb maahee hodan keligay noqdo hortaada waxa yaal wada hantiya weeye. Hawshiisa gebigeed waxay ku soo hortay hoygaaga anaa lehe dibadda hoogayso hambadaydana sug hambalyanaysiiya. Hooyo gurigeeda hiddihii u dhex yaal horay wixii u yaal hayaankii taxanaa halis buu geliyaa. Huldadkuu ku otee isbaaran hor dhigtay haleelo jeebkooda nololi ha joogtay aroori bay habsadaan. Gayigu horgalaana hataq buu ku dhacaa gaajada hoggeeda iyo goob laga hayaamoo lagu hadhsan buu noqdaa. Qarankiisa han yeeshee heeryadiisa aan cunin hantidiisana dhowraa. Noloshaa u hagaagto horey buu u maraa. Dhururi muddo la hayaa maalin lagu haqabaxaa haabaan aan dhargayn heensiya iyo goror dal hagaajin waa. Huweeye damiirku dusha sarese hadduu hungurigu ka joogo hawigiisa guudna hawada la ciyaaro halis buu noqdaa. Dhulkii hodanka ahaa hawadiisu udgoonayd ruuxa muunqabiya hagar aan loo qoon markuu dhab u haleelay waa kaa halleeyee halbowlaha jaree dugaagu ka harqan dadkiina halaag iyo hanfi iyo kulayl iyo hogga wada qabaan. Afrika oo dhan waxaa hoday Soomaalina heeray jabkana u horseeday waa hunguri baasoo waxba aan hambaynayn. Markaa waxaan leeyahay Ilaahay hanka inoo soo celiyo, Ilaahay Soomaali ha mideeyo, Ilaahay Soomaali ha isku keeno. Gobol walloo Soomaaliyeed, gobol walloo Soomaaliyeedna ha horumaro, gobol walloo Soomaaliyeed ha dhismo. Okay, marka annaka qorshaha iyaga Awdal number one waxa weeye waa horumar. Waxaan rabnaa in boorarkayagii aasmay aan soo celinno oon dib u dhisno, laga bilaabo Lebiyo Caddo, Saylac, Bullucaddo, Ceel Sheekh, Lughaya, dhulka oo dhan. Waxa weeyaan Yamani waxay u jirtaa Saylac 25 mayl. Markabka Saylac hormara ayaa markuu 1000 mayl socdo ama 500 oo mayl socdo, alaabtu dib ugu soo noqotaa dadkii Saylac joogay. Waxa weeyaan waa dhibaato. Waxaan rabnaa dhulka iyagu waa wada buuraley oo waa dhul buurale, laakiinse roob iska le marmarka qaarkood, biyo dhulna leh. Waxaan rabnaa inaan dariiqyo ka samaysano oon dariiqi ka dhisno, adduunkuna nagu gargaaro. Waxaan dhisnaa.